Kadib markii wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Kaahin uu si rasmiya u shaaciyay in wareegga hore koobka gobolada Somaliland lagu ciyaari doono gobolada Awdal iyo Togdheer. Haddaba magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo sanadka nasiib u heshay inay martigeliso koobka gobolada Somaliland, ayaa ilaa iyo hadda si weyn looga dareemin diyaargalowgeeda, iyadoo barasaabka gobolka Awdal Mastarmaaxu magacaabay guddi heer gobol ah oo ka shaqeeyey qabanqaabada ayaa noqday kuwa gabay hawshii loo igmaday, iyagoo ku fashilmay inay hal kulan isugu yimaadaan oo ka shiraan sida hawshaasi ay u qaban lahaayeen. Arrintaasina waxaa noo cadeeyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi. Maalintii shalay ayay ahayd markii qaar ka mida guddida qabanqaabada ee martigelinta koobka gobolada Somaliland ee gobolka Awdal ay shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama ayaa sheegay inay muddo kooban ay ku diyaarin doonaan hawshaasi, waxaana qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay ku dhammaystiri doonaan haddii lahayd ma muddo 7 cisho gudahooda. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan halkan fariin uga soo gudbinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta martida culus.
Waxaanu 11 xubnood, si aad aragteen sideed baan ku fadhinaa, saddex xubnood baa naga maqan. Maanta kulanka iyaguna una ahayn kii ugu horreeyey, laakiin ay tahay kii ugu horreeyey in miidiyaha marinayno.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, mudane Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa caddeeyay inay weli guddidii qabanqaabada kulan yeeleen, isla markaana ilaa hadda aynay qaban wax muuqda.
Khilaafku inaguma yara gobolka. Waxaad moodaa in khilaafku haddii waxbaa la sameynaya la yidhahdo waa 100,000 oo qof ay soo wada dhinac galay. Guddida waa run, waa la sameeyey, laakiin runtii hawl uu ku faani karo maanta qabtay ma jiro. Anu xubin ka mid aan ahay, dee mar keliya la kulmina ma jiro, taabaa kugu filan waxqabadba inuu markaa laga hadlaaba ayna jirin. Dad aan kulmin oo u kulmin inay hawlahoogii kala sheegtaan oy guddiyo hoosaad samaystaan oo garoonkii la hagaajiyo.
Xildhibaan Rooble Muuse Xuush oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa markii ugu horeysay dhaliilo baasan u soo jeediyey guddida qabanqaabada koobka gobolada Somaliland ee gobolka Awdal, uu shaaca ka qaaday inay ku fashilmeen hawshii loo igmaday, isagoo ugu baaqay inay guddidaasi ay si deg deg ah ay isku casilaan.
In ay weli liigayso meel laga haystaana waan garanayn. Guddida qabanqaabada heer gobol ee loo xil saaray howlahaas inay isku dubaridaan, waxaan leeyahay waan u sheegayaa guddidu haddii ayna xilkeeda ka bixi karaynin oo inay iskudubaridka ciyaaraha iyo dhallinyarta xulka ee sanadkan nasiibka u heshay in ay ka qayb galaan oo ay u tartamaan gobolka Awdal, in la dhiirigeliyo. Haddii ay guddidu ku guuldarraysatay oy garab joogsadaan, waxaan leenahay xilkaas laydiin igmaday waad ku fashilateen totally. Cid kale ha loo igmaday, iska casilaan ku odhan lahaa, iskaga tega meesha.
Qaasim Maxamed Geel oo ah khabiir dhinaca kubadda gacanta ee basketboolka ayaa isagna sii adkeeyey arrintani.
Weeyaan ciyaaraha markay socdaan bulshada iyo dadka laisku keenayo inaa la kala dhaqaajiyo, usha lala dhaco ceelka biyaha maaha. Isku duwaha gobolku waa Samaroon, ninkaasaa xukuma kubadda cagta iyo baaska iyo wixii isboora ee hoos yimaadaa maxay ahayd gobolka.
Si kastaba arrintu haatay, iyadoo muddo kooban ay ka hadhay bilowga koobka gobolada Somaliland lagu qabanayo magaalooyinka Burco iyo Boorama, iyo dhinaca Boorama ayaa weli laga dareemin diyaargarowgaasi, iyadoo shacabka Booramana ay la yaaba yihiin waxaa ku dhacay guddidii qabanqaabada koobka ee gobolka Awdal, oo shacabku ay si aadahay u dhaliileen hawsha ay wadaan, balse waxaa laga dhul sugi doonaa tallaabada dambe ay qaadaan guddidaasi. Waa Maxamed Xasan Maashir Bire, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.